Jabuuti dagaal baa ka dhacay, dad baa dhintay, askar baa la qabtay, dalkii uu rogmaday, Cafar baa gubaysa oo la wareegaysa, waan taageeraynaa. Waxaasay ku hadlayaan ummaddu ilaa shalay way la soo hadlayaan, waxay leeyihiin Jabuuti dagaal baa ka dhacay. Maya, kama dhicin, cidna ma aqbalayso, waayo telefishinadoodii iyo idaacadahoodii, kuwii privateka loo lahaa iyo kuwii kale, waxay ka hadlayaan Jabuuti inay rogmatay oo civil war ka dhacay oo dadkii qaxeen oo madaxweynihii meel lagu qarinayo oo balaaya ka dhacday Jabuuti ka hadlaya. Waa reerkii jaarka ahayn waxaa samaynayo. Marka waxay noqonaysaa declaration of war. Marka Jabuuti waxay noqonaysaa dagaalkan inay qayb ka noqoto, oo waxaa lagu soo duulay qarannimadeedii iyo dowladdii Jabuuti iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ka wada deganeed waa lagu soo duulay. Dadka halkan waxaan ka samaynayana Jabuuti way joogaan. Ta koowaad, dowladdu waxay loo baahan yahay inay qaado tallaabooyin nabadgelyo. Number one, dhulka dowladda amba xafiisyada dowladda ama madaxda inaad ka fogeyso reeraha waxaana ka hadla.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo duulaanka culus ee halkaasi ka soconaya, iyo Ciise Weyne oo ku dhawaaqay in ay isdifaaci doonaan, laguna soo qaaday weerar gardarro ah oo dhinacyo badan ah. Samaroon iyo Somaliland oo isla socda shirqool weynna u dhigay beesha Ciise Weyne. Ciise Saylac oo keliya weerarku kama socdo, meelo badan oo kalena waa uu ka socdaa. Jabuuti Somaliland baa laga weeraray. Hubka Somaliland ay bixisay ayaa ciidanka Jabuuti lagu xasuuqay. Jabuuti Canfar baa laga weeraray. Hubka ay Itoobiya bixisay ayaa lagu weeraray saldhigyada ciidanka Jabuuti. Jamhadda weli laga saari laayay gudaha Jabuuti ee weli halkaasi howlgallada ka wadda, ku hanjabtay kursiga inay qabsan doonto, ku hanjabtay haddana inay Ciise Jabuuti ka saari doonto, ku hanjabtay inay Canfar noqon doonto majority, Ciisena uu minority noqon doono, ayadana Itoobiya laga hubeeyey. Hawsha cirka ayay ku laalan tahay. Maanta waa maalinkii Ugaas Mustafa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay si wada jir ah ay u soo saari lahaayeen warmurtiyeed lagu difaacayo dalweynaha Jabuuti, lagu difaacayo dhulweynaha Ciise meel kasta uu yahayba, ilaan Ciise dhulka waa wada leeyahay. Sidoo kale Somaliland weerar culus ayay sheegtay in lagu hayo. Waxay leedahay Somaliland hub khatar badan oo Muqdisho laga keenay ayaa furinta la keenay. Somaliland awa ayixii ay soo bandhigaysa, away cududii ciidanay sheeganaysa? Waxay ka qayliyayaan hub Xamar laga keenay oo nimankii gacanta fududaa ee Dhulbahanta loo gacan geliyey ayaa khatar ugu jira. Aqoonsigiina meel khadhaadh buu galay, meel khadhaadh ayuu galay. Muqdishona waxay diyaarinaysaa duulaan ka dhan ahaa Hargeysa oo meelo badan ka dhici doona ayaa iyaduna abaabulaysaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka lagu qaaday dalka Jabuuti ee gaar ahaan lagu qaaday beesha Ciise. Jabuuti saan ogsoonnahay waa dal qoomiyado kale way degan yihin, sida Canfartoo kale way degan tahay, laakiin waa dal majoritigiisa Ciise Weyne ay degan yihiin. Barnaamij waxaa socda la leeyahay Ciise xididada ha loogu siibo, Ciise ha laga saara Jabuuti, kursigana ha laga weydaariyo, qof kalena ha la geeyo. Dadka barnaamijkan wada waa laba kooxood. Koox waa Somaliland oo sheegatay 34-tii sano ee u dambeeyey inay ka shaqaynayeen sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen gudaha Jabuuti, inay sirdoon badan ku samaysteen ciidamada Jabuuti dhexdooda, inay sirdoon badan ku samaysteen Siyaasadda Jabuuti dhexdeeda inay dad ku darsadeen oo hadda isu beddeshay virus. Somaliland xukunka Etoobiya ku fadhiisata, Etoobiya oo Jabuuti la wareegta ayay ka jecel yihiin Ciise oo xilka Jabuuti sii haya. Xogtu waxay leedahay hubka lagu weeraray militariga Jabuuti lagu laayay Hargeysi iyo Berbera laga qaaday. Canfarta waxaa la hubka Somaliland baa looga gudbiyey, baa lagu laayay askar Ciise oo Jabuutiyaana ayaa lagu laayay. Jamhaddii dilkaasi geysatay weli halgankii way sii wadaa, waxayna ku dhawaaqaysaa inay xukunka qabsan doonto, tuuri doonto Cumar Geelle. Jamhaddana dhulka waan qabsanaynaa. Yaa huba inay Jabuutiyaan yihiin? Jabuutiyaanku ma cid aan Soomaaliyan ba Jabuutiyaan noqon karta oo xukunka qaban? Axmaar muu qaban karaa? Axmaar Jabuutiyaan muska kana dhihi karaa? Jabuutiyaanku waa inay beesha Ciise u yihiin. Xukunka cidda qabanaysa waa inay noqoto beesha Ciise oo Soomaali ah, af Soomaali ku hadlaysa, luqadii Carabi ku hadlaysa, islaama tawxiidsanaysa waa inay noqotaa. Laakiin Canfari wuxuu ku hadlaya aan la garanaynin, diin uu haysta aan la garanaynin, axmaarka dabada kula jira, cadowga kalkaal u aha, Jabuuti xil kama qaban karo. Jabuuti kursiga lama wareegi karo. Ciise waa inuu isdifaacaa, Ciise waa inuu dalka muslimkaa difaacaa ee Jabuuti. Horta jamhaddii dhibaatada geysatay khiyaaray waa Etoobiya iyo Somaliland baa iska kaashaday. Ismaaciil Cumar Geelle oo ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey, midnimadana yidhi anuu midnimadan ku dhimanaya, ayaa la rabaa in la cuno, inay xabad lagaga saaraa la rabaa Jabuuti. Ciidanka cirka ee Jabuuti jawaabtoodana waa la sugayaa ay fuliyaan, godkay galaanba waa lagu cadaabay xaqiiqda. Jabuuti hadda waxay wadaa isku shaandhayn inay dadka ay Somaliland sheegtay inay ku dhex samaysatay gudaha Jabuuti ee ciidankii jaajuusaya, ee hubkii gudbinaya, ee xogtii dowladda bannaanka geenaya, inay saa looga qabtaa la rabaa. Waxay noqon doontaa cid aan Ciise ahayn yayna ku noolaanan Jabuuti hadday saa ku socoto, sababtoo ta hawshu farahay kasii baxday, heer waxay gaadhay Jabuuti lagu dhex jabhadeeyo. Middaasina waa middaas. Sidoo kale khiyaaray Saylac, Samaroon iyo Isaaq baa duulaan ku ah. Isaaq hareerahay magaaladii ka degeen ayagoo hubka cuslaawatay militariga. Samaroonnag la joogo, Samaroon baa Saylac dul degay dirayskii Somaliland qaba. Samaroon ayaa dul degay dirayskii Somaliland qaba magaaladii Saylac. Waxay leeyihiin qofkii hadla ha la cuno. Waxay leeyihiin qofkii qori magaalada la dhex mara ha la toogto. Dad aan la garanayn ayay soo dagaalgeliyeen. Ciisihii waxay ka qayliyeen Saylac joogay in Samaroon dirays dowladeed usoo xidhay. Maxaad filayseen marka? Ma dhar shacab bay nii soo xidhan lahayd? War Ciisow, cid kasta oo dirays soo xidhata oo danaha Ciise ka hor timaada dhafoorka laga togto. Xaqiiqda dhabta waa saas. Dadka Ciise maxaa loo gumaysan? Maxaa duulaan loogu yahay? Maxaa dirays dowladeed loogu layn? Waa khalad. Samaroon waxay istuseen inay reer Sheekh Isxaaq uga dhow yihiin Ciise. Reer Sheekh Isxaaqna Samaroon dhegtay wax ugu sheegeen. Waxay dhaheen haddaan reer Sheekh Isxaaqna, Samaronow hadday xabaddu bilaabato bahashu weji kala yeelan kartaa, Ciise siyaasado kaluu heli karaa. Dee markaa Cumar Geella aada looga baqayay, laakiin waanu hal siibaynaa, waanu hal siibaynaa Ciise. Maamaa waxay tidhi intaan dariiska xidho oon qoriga qaato yaan Sheekh Awaare ka dagaalamaya ee gabdhaha Samaroon furinta ha yimaadaan, gabdhaha Samaroon furinta ha yimaadaan, si aan annaga gabdhaha Samaroon isu baranno, aan u kala baxno.
Hawshu way adagtahay, cirkay ku jirtaa khiyaare. Samaroonna hubkii baa loo dhiibayaa, Ciisena hubkii baa laga dhigayaa. Sidoo kale Somaliland howl adag bay wajahaysaa, in la weerarayay sheegtay, cir iyo dhulla weli ay kaga socoto, difaacna ay ku jirto. Wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.